Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa weli
اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, talada teeda suna afiiqta Allah hayna waafajiyo, kulankeenana kulan khayr Allah ka dhigo, Ilaahay hayna barakeeyo. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii marka hore Ilaah baan mahadinaynaa, Ilaaha ina ku kulmiyey madashan quruxda badan, gogoshan qiimaha badan oo taariikhiga ah, oo anigu isleeyahay u malayn maayo mid la mida inay jidho. Kolleyba anigu ma arkin. In badanna meelo badan oo Soomaali isugu timi baa laigu casumay, in badan baan arkay, laakiin tan oo kaleeto waxaan u malaynayaa waa gogoshii, martisoorkii, martiqaadkii ugu sharafta badnaa oo ugu qiimaha badnaa oo ugu wanaagsanaayo Soomaali ay isugu timaado. Waxaan leeyahay maamulka degmada Balcad, waxgaradka degmada Balcad, odayaasha iyo ikhyaarta iyo salaadiinta, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo aan leeyahay sidii halkan horey looga sheegay, Ilaahay weynaha ha barakeeye, wuxuu inoo yahay geed fadhi, runtiina xil weyn isa saara, iyo intii ka shaqaysay dhammaantiin waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jasaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Run ahaantii degmada Balcad waa degmad taariikhi ah. Halgankii gobonimodoonka iyo markii gumaystayaashii waddanka soo weeraray waxay ahayn dad taariikhda meel weyn kaga jira. Haddana Ilaahay nabadda iyo khayrka uu siiyey waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u sii siyaadiyo, in Ilaahay u barakeeyo. Run ahaantii kelmadihii halkan laga yidhi iyo wixii halkan kaftan iyo haddii Alla idmahayo soo dhoweyn iyo wixii halkan laga sheegay, runtii wax laga sheekeyn karo ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed dhaqankeedu sidaas ayuu u yahay, dad aan marna kala maarmin, kaftama, wada jira, Soomaali iyo maslaxaddeedana mar walba diyaar u ah, mar walba iska kaashada. Ilaahay baana inu ku amray: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay weynaha baynu ku raaligelinaynaa dhammaanteen. Waxaan filayaa odayaasha Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhahdaa hawl kama daale weli waa hogadi. Ilaa waddanku uu ilaa cirif ilaa cirif uu ka noqonayo nabad, ilaa Raas Kaambooni, ilaa Raas Casayr, ilaa Lowyacaddo, inta uu nabad ka noqonayo oo dowladnimadiisii iyo wadajirkiisii ay soo noqonayso, taam noqonayso, waxa weeye hawshaasi waa inoo taal. Waynu isku kaalmaysanaynaa, waynu ka wada shaqaynaynaa, waxaynu runtii Ilaah baynuna ku raaligelinaynaa, dadkeennana waynu ugu shaqaynaynaa. Runtii waxaan isleeyahay kelmadihii munaasibka ahaayo halkan ku aadanaa in laga yidhaahdo intii halkan ka hadashay baa tiri. Beesha halkan inagu casuntay hiddo iyo dhaqan bay u leeyihiin martisoorka iyo casumaadda iyo soo dhoweynta iyo qalbi furnaanta iyo sida ay muxuu ahay mar walba ummadda Soomaaliyeed ay ugu yihiin geed weyn oo harsanayso. Runtii waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Reer Balcad waxaan leeyahay amniga iyo nabadgelyadaad hesheen haysataan Allah idin siyaadiyo. Ilaahay weynaha khayr ha idin siiyo, waxaad jeceshihiin oo wanaaga oo dhan Allah idin siiyo. Ilaahay weynaha beeraha iyo waxa ay muxuu khayraadka arlada Allah idiin soo saaro, raxmad iyo barwaaqana Allah idin siiyo, amni iyo horumarna Allah idin siiyo. Runtii waa naga mutaysateen laanno soo dhoweynta iyo qalbi furnaanta iyo sida qadarinta iyo qiimaha le aad noo soo dhoweyseen. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعلى آله وصحبه وسلم. أولا Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaah, Ilaahaygi halkaan annagoo nabada iskugu kaayo keenay. Runtii waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo xafladdan quruxda badan ee sharafta ka muuqato ee hadima sharafeedka ah ay nagu maamuuseen bulshada ku dhaqan degmada Balcad. Waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo.
Runtii waxaan kaloo ka mahad celinayaa in la yidhi hantidii qaranka Soomaaliyeed magaaladan waxay ahayd magaaladii lagu ilaalshay oo hal shay oo qarankii Soomaaliyeed uu ka tegayna aan ka bixin. Runtii middaasna sharaf iyo karaamo iyo cizi bay mudan yihiin reer Balcad. Waxaan leenahay Allah idin karaameeyo. Annagu maanta markii aan soo galnay degmada Balcad, horta waxaan isla tilmaamnay, Soomaalidu waxay dhihi jireen Hawiye turi berey. Marka waxaan dhihi karnaa maanta Abgaal runtii dowladnimadii iyo filladii aad bay uga muuqataa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Annagu markii hore markaan soo gelaynay degmada Balcad, diyaaradihii nalagu gelbinayey, gaadiidkii ciidanka ee gaashaamanaa, barbaartii sida quruxda badan noo soo dhoweysay, baddii iyo webigii nalagu soo dhoweeyey, waxaan is idhi, walaalow, ma sanadkii cusbaabaa lagu soo dhoweynayaa oo loogu wanqalayaa? Marka waxaan leeyahay ma aha taa, waa kaftan, laakiin waxaan leeyahay runtii waxa aad samayseen, waxa aad qabateen, cid Soomaali ah oo qaban kartaa ma jirto. Dowladnimada waa idinka muuqataa, sharafta waa idinka muuqataa, halkaasna ka sii wada insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam, sharafaka Allah, ugaas.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta u yimid halkan soo dhoweynta qadada ay degmada Balcad oo maamulkeeda oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Balcad oo halkan noogu sameeyey, boqorrada iyo dhaqanka kala duwan ee Soomaaliyeed ee markii ugu horreysay ee aan soo horrogsano iyo kuwa isla socdaan ay tahay, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qada sharafta loogu sameeyey degmada Balcad oo guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur oo noogu sameeyey halkan maanta. Anigana annaga iyo rag kale oo xildhibaanaha iyo oo stateka Hirshabeelle iyo ka socdo dowladda federaalka inaan halkan kala soo qayb galno, waana ku faraxsanahay. Walaalihii iga horreeyay ayaa sheegay degmadan sida ay tahay. Waxaan rabaa marka inaan odayaasha Soomaaliyeed inaan hal fariin u dhiibo. Boqorrada Soomaaliyeed oo saan isula socdo weligay ma arkin. Waxaan rabaa marka Soomaalida inay isku haayaan, dhaqanka xaggiisa ay ka tiiriyaan, siyaasaddana galaangalay ku leeyihiin inay la socdaan. Waddanka Soomaaliya aan rabaa inaan xoogaa waxbixin idinka siiyo. Soomaaliya waa markii ugu dhoweyd, markii ugu soo dhoweeytay ebed ee la arko ee dowladnimo ay ka curato dalka hadda xaaladda uu marayo. Dowladda hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyaha ka yahay, wax ay qabatay wax hadda oo ka sheekays u baahan maahan, wax taagan waaye. Dalku maalin dhaweyd odayaasha waxaan arkayay iyagoo meel fadhiyaan inay ahayd, ma aqaano, meel xaflad saan oo kalea meel eed ma aqaane, xoogay cabsi iyo dalku ama meel kale aadaa ma uu hadda joogo meel ka rayso ma jirto. Horta maha sida ku taageertiinaan rabaa, waana meel fiican meeshuu hadda maraayo dalku. Qof iyo cod iyo dadka Soomaaliyeed shacabka in loo laga doonto codka ay cidda ay rabaan ayaga doortaan ayuu aaday. Meel fiican ayuuna marayaa. 91-dii dowladda dhexe inta ay burburtaan inta ka dhacaysana isdaba raacdeesaa lagu jiree, tanoo kale lama arag. Marka jaanis in la siiyaan rabnaa odayaasha dhaqankana. Waxaan rabnaa arrinkaas inay qayb libaax ka qaataan. Odayaal oo meelo fogfogo dowladda Itoobiya iyo dhexdooda ka yimid aan arkayo Soomaaliya, waa ku faraxsanahay inaan arko dalka Soomaaliyeed. Waxaa idin dhiibaynaa inuu aaday meel cajiiba. Hadda waa maqlaysa wasiirka halkan ka hadlay oo Hirshabelle u hadlay, wuxuu yidhi reer Hirshabelle waxay qaateen qof iyo cod, waa ku mahadsan yihiin. Qof iyo cod in waddanka dhamme aaday, dadka qofta ay doorteen ayaa ku ciil bixi karaan. Laguma rabo in ay sheeg dad lasoo waxeeyey kaliya korka lagu baal wixii oo hore lasoo marana walax lagu soo meel gaaray ahayn. Laakiin waxaan rabaa cunuga ilmaha hadduu xanuunsado, habartiis iyo adoogiis isbitaalay u wadaan, daawada loo soo qoro mugga la siiyahana waa cargaaga.
Ummaddii Soomaaliyeed meeshaan ay ku dhan tahay ee dhaqankii Soomaaliya maaragtay uu ku dhan yahay, Waxaan taageeraynaa nabadda Soomaaliya ka hirgashay, waa taageeraynaa. Midnimada Soomaaliyana waa taageeraynaa, dowladnimadana waa taageeraynaa. Doorashooyinka dadku u dareeray oo shacabku uu rabo inuu maaragtay uu u bareeray inuu doorasho u gudbana waa taageeraynaa. Si gaarana waxaan maaragtay ugu sii hambalyaynayaa reer Hirshabeelle oo iyagu si furcadiya u sheegay inay doorashadoodii maaragtay u dareerahayaan. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa iyagana. Maamulka degmada, ugaasyada, malaaqyada, guddoomiyaha iyo shacabka reer Balcadna waxaan leenahay guulaysta, guulaysta. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa maadaama duubabkii Soomaaliya maanta meeshaan isugu yimaadeen oo ay ku dhan yihiin. Waxaan odhan lahaa war aan ka tagno taariikha oo ah dowladda Soomaaliya aan taageerno, waxbay qabataye. Waxyaalaha yaryar ee jira ee la soo gaarahayo laleeyahay mucaaradka iyo dowladda waxyar ka dhex jiraan, aan annagu u guntanno, qolo walba aan hor fadhiisanno, aan dhegaysanno, siday garta u kala leeyihiin garta aan u siino. Aad baad u mahadsantihiin.
Waraadka aada u mahadsan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed iyo madaxda kala duwan ee halkaan nagula sugan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, gogoshan aadka u qiimaha badan, runtii gogol laga sheekey kara ma ahan. Odayaashii dhaqanka halkaan iiga horeeyey iyo mas-uuliyiintii halkaan ka hadlay ayaa gogoshaani aada maaragtay uga hadlay qiimaha iyo maamuuska iyo miisaanka ay leedahay. Waan u mahad celinaynaa runtii maamulka degmada iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, gogoshan aadka u weyn ay dhigeen. Kuni koo jeer waa idinkaga mahad celinaynaa. Gogoshan waa gogol Soomaaliyeed, waa gogol dhaqan. Waxa dhigayna waa odayaasha dhaqanka, cidda loo dhigayna waa odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxay la mid tahay goglihii maalmahaana noo soo socday, inkastoo laga dhawaajiyey in gogoshani ay tahay gogoshii ugu weyneed. Runtii aada iyo aada u mahadsan yihiin maamulka degmada oo gacan aada weyn ka geystay soo dhaweynta iyo maaragtay maamuuska quruxda badanna loo sameeyey. Kuni koo jeer waa mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Dhammaan maamulka iyo shacab weynaha degmada Balcad waxaan leenahay damaashaadka iyo soo dhaweynta waan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo, maamulkiina Ilaahay maaragtay qawi ha idinkaga dhigo. Annaguna runtii sharaf gaara iyo waxay noo tahay maalin miisaankeeda aada u weyn yahay. Marka kuni koo jeer mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meel walba iskaga imaadeen. Waxaan leeyahay duubabow soo dhowaada. War badan ma jiro, duubabka ma la kala qaadqaadi karo, waa waxa dhan oo meesha joogo sidii u kala wen yihiinba duubab aad u tiro badan baa joogo. Waxaan leeyahay waxaan salaamaa duubabka Soomaaliyeed iyo macnaha degmada ma aragti maamulkeeda oo garabkayga fadhiyo ninka geesiga eh oo ma aragti howlkarka eh oo Xamar iyo inta intay ka dhexayso isku xiray oo duubabka soo galbiyey oo meesha aragtay nooga imaadeen. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aad iyo aad baa macnaha maal iyo mood iyo wax walbana aad gelisay. Intaan ayay ka muuqantaa. Nalal baa ku xiran duubabow, hadday oraxda dhacda raalli ahaada, nalal baa noo xiran. Maanta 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 waa maalin weyn, raalli ahaada. Guryihiinnina waa ladin gey doonaa, cabsi badan ha gelino. Balcad ma aragti sida loo sheegay ugaaskayna qaaliga Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo ma aragtay ugaasyo badan iyo malaaqayna iyo Ugaas Cabdullaahi iyo ugaasyo kale oo meeshaan howl badan ka qabteen. Waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin, magacayna ayaad bisheen. Waxaan leeyahay Soomaaliyay soo dhowaada, webigiiba agta idinka yaallo, soo dhowaada. Markii aan ma aragtay aan taariikhdeeda Balcad aan ka hadlo, Oo ninkan saaxiibkeyga ahoo maaragtay aan qaraabada nahay oo dhinacayga joogana uu ka taariikhayey Tatayley la dhihi jiray, gamuun iyo fallaar iyo ma aragtay iyo macseef baa lagula dagaalamay boqortooyadii Etoobiya. Waxaa ku dhimatay macfallada markii la fiiriyo, waxaa ku dhimatay ma aragtay oo ilaa Roma ilaa macfallada la fiiriyana waxaa ku dhimatay ma arag 75,000 oo qofood ayaa ku dhimatay. Taasna macnaha taariikhdaa qorayso, haddana inay taariikhda qorayso guddoomiyaheeda sida u yaalla waa arkayaa. Markaas waxaa jiray beelaha Mudulood beel ka mida ayaa howlahaas hormuud u ahayd. Haddana waxaan leenahay warkayga waa soo gaabinaahe, ma aragtay ugaaska sida wuxuu yidhi waxbaa idinka muuqdee 20, 21 sanaad hayseene, hadda ina xoogaa noogula dara waa rabnaa, nala sii habeeyana waa rabnaa. Soomaali waan ka codsanaynaa. Hadda waxaa la yidhi bahasha Abgaal turub baraye, waxaan leenahay anigana Mudulood kale garbaan u nahaye, lacagtiina waa haynaa, xoolihiina waa haynaa, martiqaadkiina waa haynaa. Waxaan rabnaa ina 20-ka sane aad noogu sintiino oo na garabna siisiino ayaan rabnaa. Soo dhowaada, gacno furunku soo dhowaada. Haddana waxaa sii dhinaanayo Warshiiqaa loo socdaa, mawlicii Sheekh Ali Cabdullah loo socdaa, meel walbaa la tegi doonaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, gacno furunku soo dhowaada, soo dhowaada. Warka ma badi kari, galabta waa xiisoonahay, raallina iga ahaada.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا marka hore waxaan u mahad celiyaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celiyaa duubabka amba isimada Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Boqor Burhaan. Waxaan u mahad celiyaa khayaartii kasoo qayb gashay xafladdan soo dhoweynta ah, intii talada ku laheed iyo intii fikirka ku laheed. Marka xigto waxaan leeyahay reer Balcad maanta waxay u tahay sharaf iyo karaamo gooniya, maadaama isimadii Soomaaliyeed ee la ogyahay dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed qaybta ay ku lahaayeen inay maanta Balcad yimaadaan, ay nagula qadeeyaan, ay nagula kifaaxaan. Waxay noo tahay sharaf iyo karaamo gooniya. Reer Balcadne waa waxaan leeyahay si mug iyo maqaam leh ayagana uga wada qayb qaateen. Waxaa si gaara ugu mahadceliyaa dhaqanka reer Balcad ay ugu horeeyaan ugaasyada iyo malaaqa iyo akhyaarta kale iyo maamulka iyo bulshada intiisa kale ee qeyb weyn ku lahaa gogoshan, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dhaqanka, ayagana si gooniya ugu mahadcelihaynaa. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Balcad ayagana si gooniya ugu mahadcelihaynaa ee xafladdan qayb ka ah ee noo yimid. Waxaan leeyahay maanta waa maalin taariikh ah. Hadalka inta badan waxaa laga yaabaa inaan kari weyno, maxaa yeele annaga dad waxaa iska ahaynay reer carre madow ah, ayaga le ishadal bartay, ishadal yaqaan. Soomaali shantii Soomaaliyeed ee halbagees ka yimid sidaa ula hadalnaba inta badan ma garan karno, laakiin waxaan leenahay wax alaalay waxaa nagu aragteen tabaray naga tahay, naga raalli ahaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.